Andre Santos oo Carrick u sheegay booska uu door bidayo inuu ka ciyaaro. Ciyaaryahanka cusub ee Manchester United Andre Santos ayaa tababaraha kooxda Michael Carrick u sheegay booska uu door bidayo inuu ka ciyaaro xil ciyaareedka cusub. Sidoo kale Santos ayaa sheegay inuu doonayo inuu Old Trafford kusoo bandhigo qaab ciyaareedkii xiddiga isku dalka yihiin ee Casemiro. Santos oo 22 jir ah ayaa xagaagan Manchester United kaga soo biiray Chelsea, iyadoo heshiiska lagu soo afjaray 48 milyan oo pound. United ayaa xagaagan lumisay Casemiro oo qandaraaskiisu dhacay. Si ay booskaas u buuxiso, kooxda ayaa la soo seexatay laba qad dhexe oo kale ah Andre Santos iyo Youri Tielemans. Santos ayaa sheegay inuu doonayo inuu raaco wadadii Casemiro. "Casemiro aniga ahaan waa haliyey, hadda wuu baxay, anigana waan imid. Waxaan dareemayaa inaan samayn karo wixii uu Casemiro sameeyey xil ciyaareedkii hore, taas ayaana u imid halkan. Awoodahayga awgood, waxaan doorbidayaa inaan si qoto dheer uga ciyaaro booska lambarka lixaad. Waxaan jeclahay inaan saaxiibaday ka caawiyo inaan kubadda u soo dafo marka kubaddu naga maqan tahay. Markaan kubadda haynana waxaan jeclahay inaan qadadka jebiyo." Casemiro ayaa loo arkaa mid ka mid ah qadadka dhexe ee ugu wanaagsan kubadda cagta casriga ah. Intii uu Real Madrid joogay ayuu ku guuleystay koobab badan, halka uu sidoo kale 4 sano oo wanaagsan ku qaatay Manchester United. Dhanka kale, Andre Santos waxaa loo arkaa ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan leh, balse fursado badan kama uusan helin Chelsea. Wuxuu kooxda u saftay 47 kulan oo keliya. Dhinaca kale, Barcelona oo waqti kama dambeys ah u qabatay dhammaystirka saxiixa Rodri. Barcelona ayaa dadaal xoogan ugu jirta inay si degdeg ah usoo gabagabayso heshiiska ay Manchester City kaga dooneyso xiddiga khadka dhexe ee reer Spain Rodri. Sida ay qortay Diario Sport, Barcelona ayaa gudbisay dalabkeedii labaad, iyadoo wadahadallada labada kooxood si weyn loo dardargeliyey. Barcelona ayaa dooneysa in Rodri uu kooxda kusoo biiro ugu dambeyn 12-ka bisha Agoosto, si uu uga mid noqdo ciyaartoyda kooxda kusoo laabanaya kadib kulamada diyaargarowga xil ciyaareedka. Si kastaba, Manchester City ayaa weli ku adkeysanaysa qiimo ku dhow 80 malyan oo euro, inkastoo warbixino kale ay sheegayaan in City ay hadda diyaar u tahay inay heshiis ku gaarto qiimo ka hooseeya kii hore. Barcelona ayaa horey u gudbisay dalab dhan 45 malyan oo euro oo lagu daray lacagaha dheeraadka ah, balse City ayaa si degdeg ah u diiday. Wadahadallada cusub ayaa hadda diiradda lagu saarayaa sidii labada dhinac ay isugu afgaran lahaayeen qiimo ku dhow 60 malyan ilaa 70 malyan oo euro. Rodri ayaa dhinaciisa door bidaya inuu ku biiro Barcelona halkii uu u wareegi lahaa Real Madrid. Doorashadiisa ayaa sidoo kale la xiriirtay xiriirkii uu la lahaa tababare Pep Guardiola iyo sida uu u arko nidaamka kubadda cagta Barcelona. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadeena ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, kadib fashilkii Vinicius Jr, Arsenal oo farta loogu fiiqay ciyaaryahanka ay tahay inay soo qaadato kahor intuusan xirmin suuqa. Arsenal ayaa lagu booriyey inay u jeesato weeraryahanka Manchester United Marcus Rashford kadib markii dadaalkii ay ugu jirtay saxiixa Vinicius Junior uu fashilmay. Vinicius ayaa go'aansaday inuu sii joogo Real Madrid, isagoo qalinka ku duugay heshiis cusub oo uu kooxda kula sii joogayo ilaa 2032-da, taasoo Arsenal ku qasabtay inay suuqa ka raadiso xulashooyin kale oo garabka bidix ah. Halyeyihii hore ee Arsenal Gallas ayaa aaminsan in Rashford uu noqon karo xulasho aad u wanaagsan oo lagu xoojin karo weerarka Mikel Arteta. Gallas ayaa yidhi: "Dabcan Marcus Rashford wuxuu noqon karaa xulasho wanaagsan oo weerarka Arsenal ah. Waxaan u malaynayaa inuu soo qaatay xil ciyaareed wanaagsan. Waxaan hubaa in kooxo waaweyn ay isku dayi doonaan inay ka faa'iidaystaan xaaladiisa." Gallas ayaa sidoo kale su'aal geliyey sababaha aysan kooxo badan weli ugu dhaqaaqin Rashford. "Ma hubo sababta uusan qofna weli ula saxiixan. Waxaa laga yaabaa inay tahay sababtoo ah qiimihiisa ayaa aad u sarreeya." Rashford ayaa xil ciyaareedkii hore amaah ugu ciyaaray Barcelona, balse kooxda Katalaanka ah ayaa go'aansatay inaysan dhaqaajin heshiiskii ay ku iibsan lahayd. Gallas ayaa aaminsan in go'aanka Rashford ee ah inuu amaah ugu baxo Barcelona uu muujinayay inuu doonayay inuu ka tago Manchester United. "Wuxuu doonayaa inuu ka tago Manchester United, waayo muusan aadi lahayn Barcelona." Ugu dambeyntii, Mourinho oo shaaciyay tirada ciyaartooyda uu doonayo inuu ku haysto Real Madrid. Tababaraha Real Madrid Jose Mourinho ayaa shaaca ka qaaday tirada ciyaartooyda uu doonayo inuu ku shaqeeyo xil ciyaareedkan, isagoo sheegay inuu doonayo koox tiro ahaan yar oo si fudud loo maamuli karo. Mourinho ayaa hadalkan sheegay kadib markii Real Madrid ay 2-1 kaga adkaatay Ferencvaros kulan saaxiibtinimo oo ka tirsanaa kulamada diyaargarowga xil ciyaareedka cusub. Tababaraha reer Portugal ayaa si gaar ah uga hadlay saxiixa cusub ee Bernardo Silva, isagoo tilmaamay in ciyaaryahanka reer Portugal uu leeyahay awood uu uga ciyaari karo dhowr boos.
Wuxuu Bernardo Silva ka ciyaari karaa saddex ama afar boos. Mourinho ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo in kooxda koowaad ee Real Madrid ay ka koobnaato ku dhowaad 20 ciyaaryahan marka laga reebo ciyaartoyda dhaawaca ku maqan. Tababare ahaan iyo koox ahaan waxaan rabnaa inaan haysano koox yar. Waxaan dhihi lahaa qiyaastii 20 ciyaaryahan oo lagu daray ciyaartoyda dhaawacan sida Militao, Rodrygo iyo Mendy, kuwaas oo aan filin inay soo kabtaan toddobaadyada soo socda. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Anigoo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.